Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan xuska 20 guurada 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland diyaargarowga xuska maalintani. Waxaana maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Nasiya ee magaalada Burco kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanay shirkoodani jaraa'id kaga hadleen muhiimadda ay leedahay maalinta qarannimada iyo sida loogu baahan yahay in shacbiga gobolka Togdheer ay xuska 18-ka Mey u muujiyaan cududooda gobolnimo, maadaama ay magaalada Burco ahayd meeshii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland oo halbowlo ah xuska maalintani 18-ka Mey. Ugu horeyn waxaa shirkani jaraa'id ay qabteen kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee degmada Burco ka hadlay Faysal Maxamed Daahir oo ka mid ah maamulka kooxdani, waxaanu sheegay in muhiimadda shirkoodani jaraa'id yahay sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen in maalinta xuska 18-ka Mey ay si weyn ugu soo baxaan, maalintani oo looga baahan yahay in shacbigu ay si weyn uga qayb qaataan una tusaan bulshada caalamka rabitaanka ictiraafka ay inta badan u oomanayd bulshada Somaliland.
Iyo madaxdaba meel kastay joogaan. Kulankan ay qabatay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca dowladda hoose Burco, ujeedadiisu ay tahay sida aan sheegay. Runtii waxaan halkan kaga faa'iidaysanaa maanta kulankan aanu qabanay inaan fariin u dirno dadweynaha reer Somaliland iyo madaxdaba, siyaasiyiintu meel kastay joogaan, qurbajoog iyo dalka gudihiisaba. Waxaa kaloo iyagana halkan aan uga mahadnaqi doonaa madaxda gobolka iyo ta degmadaba oo runtii waxqabad muuqda aan uga mahadnaqan naga mutaysta. Waxaan kaloo iyagana aan fariin u dirayaa dadweynaha reer Somaliland inaan iyagu aanay ku hadlaynin amniga dadweynaha dowladda oo keliya, balse ay 50% tahay in la kala ilaaliyo amniga dadweynahana ay ku xidhan tahay. Ta kale aan u diraya waxay tahay waxaanu sameynaynaa isu soo bax iyo banaanbax, horta in la kala gartaa muhiima. Dadweynaha reer Somaliland waxaan farayaa inay tahay tani isu soo bax.
Waxaa kaloo iyaguna shirkani jaraa'id ka hadlay kabtanka kooxda dowladda hoose Maxamed Maxamuud Faarax iyo Cabdirasaaq Axmed Muuse, waxaana ugu baaqay in shacbiga gobolka Togdheer ay xuska 18-ka Mey dartiis ilaashadaan nabadgelyada. Waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco sida hagar la'aanta ah iyo abaabulka xoogan ay ugu jiraan u diyaargarowga xuska maalintani 18-ka Mey. Ugu dambeyntii shirkani jaraa'id ay maanta qabteen kooxda heerka koowaad ee kubadda cagta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ku biiraya dhawaaqyadii dhowaanahanba ka soo baxayay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, taasi oo ku aadan ballaadhinta iyo weynaynta xuska 20 guurada 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland goonida isu taagtay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.